Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii saddexaad oo ka mid a kitaabkii Khulaasatu Nuur Lyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin, oo iska lahaa Cumar ibnu Yaxya bnu Cabdiljabaar raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay halka musanifku uu yidhi: Addarsu saabicu safratuhu athaaniya ila Shaam. Addarsu, casharkii, assaabicu ee toddobaad, safratuhu, nebiga socdaalkiisii weeye, athaaniyatu ee labaad, ila Shaami, Shaamna uu u safray, fil 25, sanadkii 25aad oo min cumrihi, da-diisa ka mid ah. Sala allaahu, Allah u naxariisto, calayhi, nebiga dushiisa, wasalama, Allaha badbaadiye. Saafara, wuxuu u socdaalay, ila Shaami, dhanka iyo dhinaca Shaam, maratan mar, thaaniyatan ee labaad, fii tijaaratin, ganacsi iyo beecshiro ayuuna la safray, oo lisayidati, boqoradii u sugnaatay, Khadiijata ahayd. Wa kaanat Khadiija waxay ahayd daata sharafin, sharaf mid u saaxiiba, iyo wa maalin, xoolo. Tasta'jiru, way kiraysan jirtay, alrijaala, ragga, fii maalihaa, xoolaheeda ayay ku kiraysan jirtay. Waqad ikhtaarat, way dooratay, hu nebiga sala allahu calayhi wasalama, lihaadaa kan alcamali ee tijaarada ah nebigay u dooratay inuu xoolaheeda u rogrogo, li'annahaa iyadu samicat, waxay maqashay, bisidqihi, nebiga runtiisa, iyo wa ammaanatihi, ammaanadiisa, iyo wa akhlaaqihi, dhaqankiisa, ashariifati ee wanaagsan. Wa kaana macahu, nebiga la jirankii waxaa ahaa socdaalkaas, khaadimuhaa, Khadiijo addoonkeedii, Maysaratu ahaa. Fa baacaa, Nebi Moxamed iyo Maysaro badeecadii way iska iibiyeen. Wabtaacaa, waxna waa soo gateen. Wa rajacaa, waxay la soo noqdeen, biribxin, faa'iido, cadiimin ee weyn. Musanifku halkan afar qodob buu sheegay. Qodobka koowaadi waxaa weeye, Nabiyullaahi Moxamed 25 sano markuu jiray, mar labaad buu wuxuu u safray Shaam. Safarkan iyo kii hore way kala bedelan yihiin. Kii hore nin yar buu ahaa oo nebigu da-yar sala allahu caleyhi wasalam, oo 9 jir buu ahaa ama 13 jir. Hadda laakiin waa nin weyn oo 25 sano jira. Markii hore adeerkii buu la socday oo gurigiisa uu ku soo koray. Haddana waa safar madax bannaanoo Khadiijo oo hantiilay ah oo hanti fiican leh, qof sharaf iyo xoolalana ahayd, raggana inta kiraysata oo lacag siisa odhan jirtay, maadaaman qof dumara ahay, fawdaduna iska badnayd, idinku xoolahan ii kaxeeyo wax igu soo gado, oo sidaasna wax ku siin jirtay, baa waxay maqashay inuu Maxamedul Amiin uu yahay ruux runlow ah, kow, ruux ammaanada ku fiican oo dadka hantidooda iyo xuquuqdooda dhowraya, ruux akhlaaq suuban oo dabcigiisa iyo dhaqankiisu uu wanaagsan yahay. Qof kasta oo hanti iyo dhaqaale haysta, cid uga shaqaysana raba, wuu jecel yahaa muwaasafaadka iyo tilmaamaha qofka leh. Way u dooratay nebiga, way kala hadashay, nebiguna waa ka aqbala sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa raacay nebiga nin addoon uu ahaayoo Maysare la odhan jiray Khadiijo. Badeecadii bay qaadeen, Shaam bay geeyeen, way iibiyeen, lacag bay soo qaateen, waxbay soo gadeen, waa soo noqdeen. Faa'iido wuxuu nebigu halkaa safar la soo noqday raggii ka horreeyey weligood aysan keenin, aad bay ugu bogtay. Mushaarkii raggii hore ay siin jirtay wax ka badanna nebiga sala allahu calayhi wasalama waa u ogolaatay oo waa siisay oo uu ku shaqayn jiray. Afartaa qodob oo qodobka koowaad uu yahay inuu safray nebigu sala allahu caleyhi wasalam oo tijaaradaas uu la safray Khadiija ay lahayd, Khadiijo tilmaamooyinkeeda qaybo ka mida labo, nebiga waxay u dooratay oo ganacsigan ugu dhiibtay saddex, socdaalkaa nebiga yaa kuu heliyey afar. Afartaa qodob buu meeshan kaga hadlay. Fil 25, sanadkii 25aad oo min cumrihi, da-diisa ka mid ah, sala allahu calayhi wasalama, saafara, wuxuu aaday, ila Shaami, dhanka Shaam, maratan marthaaniyatan ee labaad, fii tijaaratin, ganacsi oo lisayidati, ugaasadii ama boqoradii u sugnaatay, Khadiijata ahayd. Shaam iyo Makana muddo dheer baa udhexayso, bil baa loo sii socdaa. Wa kaanat, waxay ahayd, daata sharafin, sharaf mid u saaxiiba, iyo gobonnimo, iyo wamaalin, hanti. Tasta'jiru, way kiraysan jirtay, alrijaala, ragga, fii maalihaa, xoolaheeda. Waqad ikhtaarat, way dooratay, waa Khadiijiyahu nebiga sala allahu caleyhi wasalam, lihaadaa kan alcamali ee shaqada ah.
Liannahaa iyadu samicat waxay maqashay bisidqihi nebiga runtii sala allahu calayhi wasalama, wa amaanatihi iyo ammaanadii, iyo wa akhlaaqihi hufnaantiisa iyo akhlaaqdiisa ashariifati ee wanaagsan. Wa kaana macahu, nebiga la jirankiisa waxaa ahaa oo la socday khaadimuhaa adeegaheedii ama addoonkeedii Maysaratu ahaa. Fa baacaa, nebiga iyo Maysara way iibiyeen badeecaday wadeen. Wabtaacaa, waxna way soo gateen. Wa rajacaa, waxay la soo noqdeen biribxin faa'iido cadiimin ee weyn. Waxaa la yidhaahdaa waxaa soo markaas safarkaa labaad nebiga arkay sala alla alay wasalam nin raahib ah. Markaasuu wuxuu ogaaday nebiga mustaqbalka lasoo saari doono inuu yahay. As'ilatun, su'aalo. Mataa goormuu saafara u safray alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalama ila Shaami Shaam filmarati markii athaaniyati ee labaad? Jawaabteeda waa soo marnayo, waa markii uu 25 sano gaaray. Dayib. Limaadaa maxay buu saafara u safray? Wuxuu u safray fii tijaaratin lisayidati Khadiija, sababkuu u safray. Kayfa kaanat, sidee bay ahayd assayidatu boqoradii Khadiijata Khadiijo ahayd? Assayidatu boqoradii Khadiijatu ahayd, ayadana waa soo marnayoo daata sharafin wa maalin. Limaadaa maxay bay ikhtaarat u dooratay alrasuula rasuulka sala allahu calayhi wasalama lihaada alcamali shaqadan ayada ah? Liannahaa samicat bisidqihi wa amaanatihi wa akhlaaqihi, waa inaga soo mar. Man ruuxeebaa saafara la safray macahu nebiga la jirankiisa fii haadihi almarati markan ayada ah? Maysaro. Alkhulaasa, gebagebo. Wa saafara ila Shaami, Shaam buu u safray maratan mar thaaniyatan ee labaad, walxaal cumruhu da-diisuna 25, 25 ay tahay sanatan ee sano. Fii tijaaratin ganacsi ayuuna nebigu la safray sal alla alay wasalam. Cumriga nebigu sal alla alay wasalam weeye waxa 25 sano jirka ah. Walxaal cumruhu da-diisuna khamsun 25 iyo wa cishruuna 20 sanatan sano ay tahay. Fii tijaaratin ganacsi oo lisayidati Khadiijata Khadiijo boqoradii Khadiijo ahayd u sugnaatay. Wahiya iyaduna sayidatun waa boqorad daatu ghinan hodantinimo u saaxiiba iyo wa sharafin sharaf. Wa kaana macahu nebiga la jirankii waxaa ahaa ghulaamuhaa Khadiijo addoonkeedii Maysaratu Maysare ahaa. Tacaamulka noocaas ah, dumarku inay ganacsan karaan oo wax iibsan karaan oo wax iska iibin karaan oo wax soo iibsan karaan, qisadu waa ina tusin. Qof dumari hanti ay leedahay inuu nin ka shaqayn karo oo mushaar kaga qaadan karana ayana way ina tusinaysaa, waan ka faa'iidaysanaynaa. Addarsu thaamin, casharka sideedaad. Zawaajuhu waa nebiga guursigiisa sala allahu calayhi wasalama bisayidati Khadiijata boqoradii Khadiijahayd uu guursado. Bacda rujuucihi soo noqodkiisa ka gadaal bishahrayni nebigu 2 bilood sala allahu calayhi wasalam mar laga joogo min safratihi socdaalkiisii athaaniyati ee labaad, tasawaja wuxuu guursaday bisayidati ogaasadii Khadiijata Khadiijo ahayd. Wahiya ayadaana allatii tii ah khadabatuu soo doontay oo usoo bandhigtay inuu guursado. Wa kaana cumruhaa da-deedu waxay ahayd 40 40 sanatan ee sano. Wa cumruhu nebiga da-diisuna sala allahu calayhi wasalama khamsan 25 iyo 20 sanatan ee sano ayay ahayd. Wa kaanat waxay ahayd qablahu nebiga hortii mutasawijatan mid guursatay biabihaalata ninka Abihaala la odhan jiray. Waqad maata wuu dhintay. Walahu asagoo u sugnaaday, walahu asagana waxaa u sugnaaday ninkaa dhinto Abuhaale ah waladun ilmo minhaa Khadiijuu uga sugnaaday. Ismuhu magaciisana Haalatu ayaa la odhan jiray, leanna odaygaa wuxuu ahaa Abuhaala la odhan jiray, Haale aabihi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ismuhu Hindun, wiilka Hindaa la odhan jirana waa la yidhahdaa. Waqad aqaamat way nagaatay maca rasuuli suubanaha la jirankii khamsan 25 iyo 20 sanatan ee sano. Walam yatasawaj ma guursan nebigu khayrahaa ayada cid aan ahayn xataa tuwufiyat ilaa laga oofsaday. Musanifku intaana afar qodob ayuu kaga hadlay. Markuu nebigu socdaalkii ka soo noqday Shaam 2 bilood ka bacdi Khadiijuu guursaday. Ayadaana waxay ku dooratay dhaqankaa wanaagsan oo uu leeyahay. Waxay u soo bandhigtay inuu guursado, nebiguna waa ka aqbalay sal alla alayhi wasalam. Adeerkeed baa meheriyey, wuuna doona nebigoo si sharaf loo wanaagsan ayuu u doonay. Halkaasay culimmadu waxay ka qaataan qisaska iyo kuwa la midka ah, maadaamuu zawaajka iyo guurku uu yahay wax wanaagsan oo ragguna u baahan yihiin, dumarkuna u baahan yihiin. Qaalib waxaa inuu ragga xaggooda ka yimaado cardiga iyo bandhigu.
Laakiin qofta dumarka ahi qofka wanaagsan inay usoo bandhigto oo isleedahay mustaqbalka uu ku anfacayaa guurka waa wax bannaan oo caadi ah. Waxaa kale nabigeena sala allahu calayhi wasalama iyo Khadiijo guurkooda waxaa meesha ka muuqata oo la sheegay nabigeennu inuu 40 sano ay jirtay Khadiija markuu guursanayey, nebiguna uu 25 sano jiray. Masaladaasi masale mutafaq ah ma aha, laakiin in badan oo ahlu siyarka ah ayaa sidaa qoray. Dayib, nebiga Khadiijo micid baa kaga horreysay? Haah, nin Abuuhaale la yidhaahdaa kaga horreeyey. Wiil Haale la yidhaahday u dhashay, ninkiina wuu waxa weeyaan waa ka dhintay. Halkaa wiil ayadoo haysata baa nebigu guursaday. Maaqa sanuu nebigu qabay? 25 sano bay ayadiiyo nebigu wada joogeen. Hal qof oo kale oo dumar ah lama uusan guursan ilaa ay ka geeriyootay. Carruurta Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalama mucdamkooda ayadaa dhashay. Carruurta nebiga ayadaa dhashay badankooda. Kulli baa la odhan karaa. Ibraahim oo ay u dhashay maaha, Maariyatulqibdiya, inta kale wiilal iyo gabdhaba ayadaa carruurta Nebi Maxamed dhashay sal alla alay wasalam. Dadku markay beeniyeen ayadoo way rumaysa, markay xoolahooda u diideen ayagu, ayadoo xoolaheedii ka saacidaysay nebiga sal alla alay wasalam, diinta allay garab u noqotay. Waa qofkii ugu horreeyey oo waxyigu markuu Nebi Maxamed kusoo degay la jaan qaada oo nebigeena la hadlay sala allahu calayhi wasalam oo dejiyey oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam u geysay Waraqatu bnu Nowfal. Qof wanaagsan oo ahlu khayr ah ayay ahayd. Bacda rujuucihi, soo noqodkiisa kabacdi, bishahrayni, 2 bilood, min safratihi, socdaalkiisii, athaaniyati ee labaad, tasawaja, wuxuu guursaday nebigu bisayidati, boqoradii Khadiijata ahayd. Wahiya iyadaana allatii tii ah khadabathu, nebiga soo doontay oo usoo bandhigtay macnaha. Wa kaana cumruhaa, da-deedu waxay ahayd 40, 40 sanatan ee sano. Wa cumruhu, nebiga da-diisuna sala allahu calayhi wasalama, khamsan, 25 iyo 20 sanatan ee sano ayuu ahayd. Wa kaanat, waxay ahayd, qablahu, nebiga hortii, mutasawijatan, mid guursatay, biabi Haalata, Abuhaala. Waqad maata, wuu dhintay, walahu, asagoo u sugnaaday, waladun, ilmo. Abuhaala dhintay. Minhaa Khadiijuna ilmahaasu uga sugnaaday. Ismuhu, magaciisuna Haalatu ayuu ahaa, Hindana waa la ohan jiray. Culamada qaar baa waxay leeyihiin Haale lama ohan jirin, Hindun ayaa la ohan jiray. Waqad aqaamat, way nagaatay, maca rasuuli, rasuulka la jirankii, khamsan, 25 iyo 20 sanatan ee sano. Culammada qeyb baa waxay leeyihiin walam yatasawaj, muusan guursan, hayrahaa, ayada cid aan ahayn, xataa tuwufiyat, ilaa la oofsaday. Wuxuu la guursan waayey maadaamay garab iyo hil u noqotay, qalbigeeduu dhowrayay. As'ilatun, su-aalo. Mataa, goormuu, tasawaja, guursaday, bisayidati Khadiijata, boqoradii Khadiijo ahayd? Bacda rujuucihi bisafrayni min safratihi thaaniya. Kam kaana cumruhaa, da-deedu imisay ahayd, yowma tasawaja bihaa, maalinku ayada guursaday? 40 sano ay jirtay. Kam kaana cumruhu, da-diisu maaqay ahayd, sala allahu calayhi wasalama, nebigu markuu guursanayay? 25 sano. Biman ruuxay bay kaanat ahayd assayidatu, sayidadii Khadiijatu ahayd, mutasawijatan, mid u dhaxday, qablahu, nebiga hortiioo guursatay Abuhaalah ama Abuhindin? Kam sanatan, imise sano ayay aqaamat nagaatay, maca rasuuli, suubanaha la jirankii, sala allahu calayhi wasalama? 25 sano. Alkhulaasa, gebagebo. Bacda rujuucihi, soo noqodkii nebiga ka bacdi, bishahrayni, 2 bilood, markuu soo noqodkiisii 2 bilood laga joogo, tasawaja, wuxuu guursaday, bisayidati Khadiijata, ugaasadii Khadiijo ahayd, boqoradii. Wa kaana cumruhaa, da-deeduna waxay ahayd, 40 sanatan, 40 sano. Bacda zawjihaa, ninkeeda gadaashi, Abihaalata ahaa ayuu guursaday. Walabitha, wuu nagaaday, walabithat, way nagaatay, macahu, nebiga la jirankii, khamsan, 25 iyo 20 sanatan ee sano. Adarsu taasicu, casharka sagaalaad. Xukmuhu, waa kala saaridiisii, bayna Qurayshin, Quraysh dhexdeeda uu kala saaray, fii wadci alxajari, dhagaxa saaridiisa, al aswadi, ee madow, fil khaamisati, sanadkii shanaad iyo wathalaathiina, 30aad, oo min cumrihi, da'diisa ka mid ah. Fi lkhaamisati wathalaathiina, sanadkii 35aad oo min cumrihi, da'diisa ka mid ah. Hadamat, way dumisay, Qurayshun, Quraysh, alkacbata, kacbada ayay dumisay. Wajaddadat, waxay soo cusboonaysiisay, binaa'ahaa, dhismaheeda. Waqad ishtaraka, wuu kala qayb galay, Nebiyullaahi Maxamed macahum, la jirankooda, sala allahu calayhi wasalama, fii binaa'ihaa, kacbada dhismaheeda. Wa kaana, nebiga suuban wuxuu ahaa, yaxmilu, mid soo qaada, alxijaarata, dhagaxda, maca ashraafi Qurayshin, Quraysh odayaashooda. Wa macahu, nebiga la jirankii waxaa ahaa, Camuhu adeerkiis Alcabaasu, Cabaas ah. Wakhtalafat, way iskhilaaftay, Qurayshun Quraysh, fii man ruuxii yadacu dhigaya alxajara dhagaxa al aswada ee madow makaanahu booskiisa. Huma itafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa an yakuuna inuu ahaado alxakamu midka kala saaraya awala daakhilin kan soo galo, mid soo gala kan ugu horeeya, min almasjidi masaajidka. Fa kaana wuxuu ahaa awala daakhilin ku soo gala kii ugu horreeyey rasuulullahi, rasuulkii alla, sala Allah aleyh wasalam. Fa kaana wuxuu ahaa awala daakhilin mid soo gala kii ugu horreeyey rasuulullaahi ayuu ahaa, oo wa kaana ismigeediiyo dib u dhacay. Fa farixat, way ku faraxday, Qurayshun Quraysh bihi nebiga, weli nebi lagama dhigina garo. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: radiinaa, raalli baan ku noqonnay, bilamiini, Maxamedulamiin. Fa wadaca, wuu dhigay, alxajara dhagixii fii ridaa'in, go' buu inta fidiyey buu dhagaxii dul saara. Wa talaba, wuxuu ka codsaday, min kulli ra'iisin, oday beeleed kasta iyo madaxweyne kasta, an yumsika inuu qabto, bitarafin dacal iyo daan, min alridaa'i go'ah. Huma amarahum, wuxuu faray, birafcihi dhagaxa koruqaadidiisa iyo go'iiba. Falamaa wasaluu, markay gaarsiiyeen, bihi dhagaxii ilaa mowdicihi meeshii la dhigi lahaa, akhadahu waxaa qabtay alrasuulu rasuulkii biyadihi gacantii. Wa wadaca, wuxuu dhigay, huu dhagaxii biyadihi gacantiisa ashariifati ee wanaagsan. Fazaala, waxaa zuulay, alkhilaafu khilaafkii iyo ismaandhaafkii u dhexeeyay Quraysh bixukmihi nebiga kala saaridiisa. Wa tacajabat Qurayshun, Quraysh waxay la yaabtay, min quwati fikrihi fikraddiisa xoog badnaanteeda. Musanifku meeshaan shan qodob buu kaga hadlay. Qodobka koowaad waxaa weeye 25, 35 sano markuu jiray waxaa dhacay Qurayshi inay Kacbada dumisay oo ay tiri: Kacbada dhismaheeda aan cusboonaysiino, wax xalaala maahana wax kalena yaynaan ku dhisi. Nebigu wuu kala qayb qaatay, dhagaxaantuu wax ka soo gurahayay, adeerkii Cabaas buuna la socday sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa dhacday wakhtigaas markuu dhagaxda wax ka soo gurayay, dee waad aragteenoo hawsha marka la qabanahayo, meel la dhisahayo oo waxaa la samayn jiray, Soomaalidu xataa waa leeyihiin, waa la dhar yaraystaa. Adeerkiisbaa marka wuxuu ku yidhi: maad inta maradan hoose iska furtid oo halkaan saartid aad dhagaxa iska xijisi? Nebigu wuxuu damcaa inuu sidii sameeyo, maradan intuu iska qaado oo halkaan saaro oo dhagaxa iska xijiyo. Waaban dhacay buu nebigu sal alla aleyhi wasalam. Maalinkaa kabacdi Nebi Maxamed sal alla aleyhi wasalam xubnihii waxa weeye jirkiisa meela lagama arag. Macnaha jirkiisa waa caadi baa loo arki jiray, gacmaha iyo wejigii, dee reerihiisa wuu la kulmi jiray, laakiin go-ii uu rabay inuu iska qaado Ilaahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaadi waxaa weeye Qurayshoo iskhilaaftay markii dhismihii meel la keenaa la yidhi Xajarul Aswadka halkan ha la saaro. Qolo walba markay waxay rabtaa iyo qabiil walba inay ku tasharufaan, ayagu magac ku yeeshaan oo la yidhaha ree hebel baa saaray, waa la ismaan dhaafa. Marka in dhiig ku daata markii laga baqay baa waxa la warnimay waxa la angaaro, masaajidkii baana la dhex taagan yahay, shaqadiina waa socotaa, keliya waxaa la isku haystaa reerka yagaa saaraya dhagaxan iyo kaayagu saari mahayo. Waa hawsha Soomaaliyeed, annagaa hogaaminayna iyo annagaa hogaaminayna oo kaleeto. Waxay go-aan ku gaareen qofka inoogu horeeyo albaabka ka soo gala ha ina kala saaro. Nebi Maxamed uu noqda sal alla alay wasalam. Waa ku wada qanceen. Waxay ku tusinaysaa ruux wanaagsan oo dhexda bulshada dhexdeeda sharaf ka leh oo aamin ah oo qof walba uu wanaag ka filanaya ayuu ahaa nebigeennu xataa qabla risaala. Way ku farxeen. Nebigu marka muxuu sameeyey? Go' buu inta dhigay buu yidhi dhagax halkan ha la saaro. Waa la saara. Qoysaskan ishaya qabiil walba ninka hogaamiyahooda ah go'a waxa ka qabto. Waa camal mushtarag ah, ummadana ka dhexeeya, jamaaci ah. Kor u qaada, kor u qaada, kor meeshii la saari lahaa markii la marahayo buu gacantiisa inta ku qabto asagu saara. Khalaas. Halkaasi culimmadu waxay u daliishadaan inay Qurayshi aqbashay Nebi Maxamed xukumkiisa kuna kalsoonaatay inuu dhagaxa meeshaa saaro, inuu asagu kala saaro, inay ku tilmaameen ruux aamin ah. Wuxuu daliil u yahay tarbiyada Nebi Maxamed intuusan rasuul noqon Ilaahay uu ku tarbiyeeyey makaarimul akhlaaq, dun wanaagga, gobonnimada. Soo bandhigidda nebigu uu soo bandhigay sala Allahu calayhi wasalama iyo iqtiraaxa uu la yimid mushkiladii markaa taagnayd si dadkii la isu waafajiyo, ayada laftirkeedu waxay ku tusinaysaa caqliga Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku talagalay intuusan Nebi Maxamed nebi ka dhigin inuu indhaha caalamka qaybo badan oo ka mida kusoo jeediyo shakhsiyaddiisa wanaaggeeda, bal horta bulshada lagu dhex biiro, iyo Ilaahay inuu subxaana wa tacaala mustaqbal dheer ninkan ka leeyahay oo uu rabo inuu rasuul ka dhigo. Ayib, sidaasuu dhagaxii meesha ku saara marka.
Fi lkhaamisati wathalaathiin, sanadkii 35aad oo min cumrihi da'diisa ka mid ah, hadamad Qurayshun, Quraysh way burburisay, alkacbata, kacbadii. Wajadadad, way cusboonaysiisay, binaa'aha, dhismaheedii. Waqad ishtaraka, wuu kala qayb qaatay, macahum, la jirankooda, sala allahu calayhi wasalam, fii binaa'iha, dhismaheeda. Wa kaana, wuxuu ahaa, yaxmilu, mid qaada, alxijaarata, dhagaxaanta. Halkaa waxay ku tusinaysaa si kastood ummadda dhexdeeda sharaf uga leedahoo shiikh u tahay oo madaxweyne u tahay, wixii isxilqaan bulsho ah oo bulshadu ay qabanayso oo waxqabad ah ka qayb qaado. Geed inta lagu waabo meel in weligaa iska fadhidid oo waxa weeyaan xataa cuntada afka lagugu gura sax ma ah. Waa inaad bulshada wax la qabatid. Nebigu dhagaxaantii buu soo gurayaa sal alla alay wasalam maca ashraafi Qurayshin, Quraysh odayaasheedii. Wa macahu, nebiga la jiranka waxaa ahaa, camuhu, adeerkiis, Alcabaasu, Cabaas ah. Wakhtalafat Qurayshun, Quraysh ayaa iskhilaaftay, fii man, ruuxii bay isku khilaafeen, yadacu, dhigaya, alxajara, dhagaxa, alaswadi ee madow, makaanahu, meeshiisa. Uma itafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa an yakuuna, inuu ahaado, alxakamu, kala saaruhu, awala daakhilin, mid soo gala kan ugu horreeya, min almasjidi, masaajidka. Fa kaana, wuxuu ahaa, awala daakhilin, mid soo gala kii ugu horreeyey, rasuulullahi, rasuulka Allah ayuu ahaa, sala allahu caleyhi wasalam. Fa farixat Qurayshun, Quraysh way ku faraxday, bihi, nebiga, sala allahu aleyhi wasalam. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Radiina bilamiin." U fiirsada ereygaa maantay, radiina bilamiin ay leeyihiin. Hadhow markuu yidhahda nebi baan ah, war waxaan xun iska daaya, waad waalan tahay odhan doonaa. Fa wadaca, wuu dhigay, alxajara, dhagixii, fii ridaa'in, go'. Wa talaba, wuxuu ka codsaday, min kulli ra'iisin, oday dhaqameed kasta iyo madaxweyne kasta, an yumsika, inuu qabto, bitarafi, oo ra'da la kordhigo waa shayga dacashiisa iyo daantiisa. Darfun haddii la yidhahdana waa indhaha, isha wey. Bitarafin, daan ama dacal ama dhinac, min aridaa'i, go-ah. Huma amarahum, wuu faray, birafcihi, kor u qaadidii. Falamaa goortii wasaluu, ay gaarsiiyeen, bihi, dhagaxii, ilaa mowdicihi, meeshiisii, akhadahu. Mowdiciis waa maxay? Hadda xajaru aswadku awal meel buu saaraa, masaajidkii baa la dumiyey, dhismaa lagu bilaabay, meeshiisi baa la rabaa in lagu celiyo. Akhada, waxaa qabtay, hu dhagaxii, alrasuulu, rasuulka, sala allahu calayhi wasalam, biyadihi, gacantii. Wa wadacahu, wuu dhigay, biyadihi, gacantiisa ashariifati ee wanaagsan ayuu meesha ku saaray. Fazaala, waxaa zuulay, alkhilaafu, khilaafkii, bixukmihi ayaa zuulay, bixukmihi, asaga xukumkii iyo kala saaridii. Wa tacajabat Qurayshun, Quraysh waxay la yaabtay, min quwati fikrihi, fikraddiisa xoog badnaanteeda. Asilatun, su'aalo. Mataa jadadat, goormay cusboonaysiisa, Qurayshun, Quraysh, binaa'a alkacbati, kacbada dhismaheeda, markuu nebigu 35 sano gaaray? Hal ishtaraka macahum, ma kala qayb qaatay? Waa haah. Fii ayi shay-in, sheegay bay ikhtalafuu isku khilaafeen? Ayadana waa soo marnayoo fii man yadacu alxajara, qofkii dhigi lahaa xajarka iyo dhagaxa booskiisa ayay isku khilaafeen. Man ruuxeebuu kaana ahaa awala daakhilin, ku soo gala kii ugu horreeyey? Nebi Maxamed buu ahaa. Kayfa xakama, sidebuu u kala saaray, baynahum, dhexdooda, inuu go'i meesha saaray kabacdina yidhi hala wada qaado? Alkhulaasa, gebagebo. Lamaa goortii balaqa uu gaaray 35, 30 sanatan ee sano, jadadad, way cusboonaysiisay, Qurayshun, Quraysh, binaa'a alkacbati, kacbada dhismaheeda. Wa xakamathu, waxay xakam uga dhigtay iyo kala saare iyo garsoore, fii wadci alxajari, dhagaxa saaridiisa, al aswadi ee madow, mowdicahu, meeshiisii, Nebi Maxamed bay uga dhigeen sal alla alay wasalam. Faqadaa, wuu xukumay, raashidan xaaluu yahay mid hanuunsan, raashidan xaaluu yahay mid hanuunsan. Wa xakama, wuu xukumay, muwafaqan xaaluu yahay mid la waafajiyey. Adarsu alcaashir, darsiga 10aad, nash'atuhu, waa nebiga barbaaridiisa sala allahu caleyhi wasalam. Ishtahara, wuxuu ku caanbaxay, sala allahu caleyhi wasalam, beyna qowmihi, tolkiisa dhexdooda, bijamiici alkhisaali, arrimaha dhammaantood, almaxmuudati, la mahadiyey, ka sidqi, sida runta, waalamaanati, sida ammaanada, waalxilmi, sida dulqaadka, waalxayaa'i, sida xishoodka, watawaaduci, sida hoos isu dhigidda, xataa laqabuuhu, ilaa ay ku naaynaaseen, bilamiini, Maxamedulamiin. Wa kaana qowmuhu, tolki waxay ahaayeen, iyo wa cashiiratuhu, xigtadiisu, yuxibuuna, kuwa jecel, hum, nebiga, xubban, jacayl, cadiiman ee weyn. Wayaxtarimuuna, way ixtiraami jireen, hu nebiga, ixtiraaman, ixtiraam, zaa'idan ee zaa'id ah. Waqad xafida, wuu xifdiye, hu nebiga, allaahu, allaa xifdiyey, mundu sikarihi, yaraantiisa laga soo bilaabo. Mundu sikarihi, mundu maanta waa xaraf jaar haddayse ficil iyo wax ku xigsan. Mundu sikarihi, yaraantiisa laga soo bilaabo, min acmaaliljaahiliyati, acmaashii jaahiligu ay samayn jireen iyo falalkoodii, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Falam yashrab, muusan cabbin, khamran, khamro, Walam yasjud, uma sujuudin, lisanamin, sanam. Wa akrama, wuu karaameeyey, hu nebiga Allaahu alle qabla nubuwati, nebinimada ka hor, bimucjizaatin, mucjisooyin, mucjisooyinkaasoo dallad ku tusiyey, dallad tusisay calaa cidami mustaqbalihi, mustaqbalkiisa weynankiisa. Minhaa waxaa ka mid a mucjisooyinka taskhiiru lghamaamati, daruurta u sahlideeda, lahu nebiga loo sahlay, fii safratihi, socdaalkiisii, athaaniyati ee labaad, ila Shaami, Shaamna u safray. Musanifku halkaana afar qodob buu kaga hadlay. Intaan hadda marayno ilaa qaybo badan oo soo socda, afar afartaasaa u badan, xabad shan masale uu kaga hadlaan soo mar. Qodobka koowaad waxaa weeye Nebi Maxamed bulshada dhexdeeda intaan nebi laga dhigin muxuu caan ku ahaa? Arrimo badan oo wanaagsan, wax kastoo wanaagsan oo bani aadamtinimo ku wanaagsan, sida runta, ammaanada, dulqaadka, xishoodka, tawaaduca, ilaa ayagu iskood ay ugu bixiyeen Maxamedkii aaminka ahaa. Waxay arrinkaasi dhalisay oo qodobka labaad ah inay xigtadiisi iyo tulki jeclaayeen jeclaan aada u weyn, weliba inay ixtiraamaan ixtiraam zaa'id ah. Waxaa saddexaad oo nebiga lagu tilmaamay, intii aan nebi laga dhigin bulsho gaalaana uu ku dhex jiray, waxa bulshadaasu ay samayn jireen oo gaalnimada ah ama macaasida ah muusan samayn jirin, sida khamradoo kale ma cabi jirin, sanab loo sujuudo oo la caabudo ma ogolayn, bal rag badan baa ku raacsanaa nebiga arrinkaas sal alla aleyhi wasalam. Afraad, nebiga intaan nebi laga dhigin arrimo waaweyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xoojiyey oo ku tusinaysa mustaqbalkiisa weynankiisa. Safarkii labaad oo uu usii socday Shaam, darsigii kaan ka horreeyana waa kusoo sheegnay oo daruur ayay ahlu siyarku waxay sheegaan inuu Ilaahay ku hareeyo ku hooseeyo subxaana wa tacaala. Ishtahara, wuxuu ku caanbaxay, sala allahu calayhi wasalama, bayna qowmihi, tulki dhexdooda dhexdiisa, bijamiici alkhisaali, arrimaha dhammaantood, almaxmuudati, ee wanaagsan oo la mahadiyey, ka sidqi, sida runta, walamaanati, sida ammaanada, walxilmi, sida dulqaadka, walxayaa'i, sida xishoodka, watawaaduci, sida tawaaduca, xataa laqabuuhu, ilaa ay ku naynaaseen, bilamiini, Maxamed Alamiin. Wa kaana qowmuhu, tulki waxay ahaayeen, iyo wa cashiiratuhu, xigtadii, yuxibuuna, kuwii jecel, hu nebiga, xuban, jacayl, cadiiman, ee weyn. Wayaxtarimuunahu, way ixtiraami jireen. Halkaasaad waxaad ka garaan runta, ammaanada, dulqaadka, xeshoodka, kibir la-aanta, intuba waa waxa dadka isu soo dhoweeya oo ixtiraamka keena iyo isqadarinta. Ixtiraaman, ixtiraam, zaa'idana, dheeraad ah. Waqad xafida, waxaa ilaashay, hu nebiga Allaahu alle mundu siqarihi, yaraantiisa laga soo bilaabo wuxuu ka ilaashay, min acmaali aljaahiliyati, dadkii jaahiliga ahaa acmaashoodii. Falam yashrab, muusan cabin, khamran, wax khamra ah, walam yasjud, uma sujuudin, lisanamin, sanam. Wa akramahu, wuu ku karaameeyey Allaahu alle qabla nubuwati, nabinimada ka hor, bimucjizaatin, mucjisooyin, dalla tusisay calaa cidami, calaa cadiimi buu ii qoraya aniga, calaa cidami mustaqbalihi, mustaqbalkiisa weynankiisa. Minhaa, mucjisooyinka waxaa ka mid a taskhiiru lqamaam, Ilaahay qamaamati, Ilaahay inuu u fududeeyey daruurta, lahu asaga, fii safratihi, socdaalkiisii, athaaniyati ee labaad, ila Shaami, Shaamna u safray, oo meesha ciridda markuu marayo daruur baa dushiisa saa u heehaabaysa oo qoraxda ka xigsanaysa. As'ilatun, su'aalo. Bimaadaa, maxay buu, ishtahara, ku caanbaxay, bayna qowmihi, tolkiisa dhexdii? Halkaana ma ahayn qowmuhu, tolkii, yuxibuunahu, kuwii jecel. Halkaana ma aha yacmalu, mid sameeya, mithla acmaalihim, acmaashooda wax la mid ah. Bimaadaa, maxaybuu, akramahu, ku karaameeyey, hu nebiga Allaahu alleh qabla nubuwati, nabinimada ka hor? Su-aalaha jawaabtooda ardada loogu talagalay. Alkhulaasatu, gabagabo. Curifa, waxaa lagu ogaaday, fii nash'atihi, bilowgiisii iyo barbaaridiisii, bil akhlaaqi, akhlaaq, alfaadilati, ee wanaagsan. Wa kaana qowmuhu, tolki waxay ahaayeen, yuxibuunahu, kuwii jecel. Wa casama, waxaa ilaaliyey, hu nebiga Allaahu alle min acmaali aljaahiliyati, jaahiliga acmaashiisiibuu alla ka ilaaliyey. Addarsu alxaadi cashar, darsiga 11aad, xayaatuhu, nebiga noloshiisa, sala allahu calayhi wasalam, qubayla risaalati, intaan lasoo dirin wax yar ka hor noloshiisu sidee bay ahayd? Number one, xiinamaa waqtigii qaaraba uu ku dhowaaday al 40, 40 oo min cumrihi, da-diisa ah, axabba, wuxuu jeclaaday, al ibticaada, ka dheeraansho, caninnaasi, dadka laga dheeraado, iyo walcibaadata, cibaado. Labadaasuu jeclaada, inuu dadka iskaga dhex baxo, cibaadaystana. Waqad ikhtaara, wuxuu u doortay, licibaadatihi, caabuditaankiisa Ilaahay uu caabudayo, qaara Xiraa'in, buurta Xire la yidhaahdo god ku yaalla. Wa huwa, xiruhuna, jabalun, waa buur, calaa tariiqi Makata, Maka wadadeeda ku yaala. Wa kaana, wuxuu ahaa, ya'khudu, mid qaata, zaadahu, sahaydiisa. Waidaa, goortii, faraqa, uu ka faaruqoo sahaydu ka dhammaatana, rajaca, wuxuu usoo noqon jiray, ilaa zawjatihi, afadiisa ama ooridiisa, asayidati Khadiijata ahayd.
Boqoradii Khadiija ahayd. Fa ya'khudu, wuu qaadan jiray, hayrahu, sahaydii ka dhammaatay midaan ahayn. Wa kaana, wuxuu ahaa, yatacabadu, mid cibaadaysta, calaa diini jaddihi, awowgii diintiisa, Ibraahiima, Ibraahim ah, min 10 ayaamin, 10 maalmood laga bilaabay, ilaa shahrin, bil. Afar qodob buu meeshaana kaga hadlay. 40 sano markuu nebigu gaaray, laba waxyaalood buu jeclaadayoo inuu dadkana ka dheeraado, cibaadaystana. Lambar laba waxaa weeye, wuxuu u doortay inuu ku cibaadaysto buur Xire la yidhaahdo god ku yaala inuu ku dhex cibaadaysto. Lambar saddex, meeshaas uu u go-ay oo uu rabo inuu ku cibaadaysto, sahay buu u qaadan jiray, markay ka dhammaatana Khadiiju haddana usoo noqon jiro, ka qaadan jiray. Lambarka afraad, haddii la yidhi waa cibaadaysan jiray, calaa ayi diin, diintee ku cibaadaysan jire? Musanifku wuxuu sheegay diintii Nebi Ibraahim. Muddadu intay ahayd? Min 10 ayaamin ilaa shahri. As'ilatun, su-aalo. Mataa, goormuu, axaba, jeclaaday, al ibticaada, ka fogaansho, caninaasi, dadka laga fogaado? 40 sano markuu ku dhowaaday. Ayna kaana, xageebuu ahaa, yatacabadu, mid ku cibaadaysta? Qaaru Xiraa. Min ayna, xageebuu ahaa kaan, min ayna, xageebuu, kaana ahaa, ya'kulu, mid wax ka cuna sahaydiisii? Calaa ayi diinin, diinteebuu, kaana ahaa, yatacabadu, mid ku cibaadaysta? Diini Ibraahim. Kam kaanat, imisay ahayd, muddatu cibaadatihi, cibaadadiisa waqtigeedu? Min 10 ayaamin ilaa waxa weeyaan shahri. Alkhulaasa, gebagebo. Xiinamaa, waqtigii, qaaraba, uu ku dhowaaday ama qaruba, uu ku dhowaaday, min al 40, 40, axaba, wuxuu jeclaaday, alcuslata, dheeraansho uu dadka ka dheeraado. Factaziluu, qur-aanku waatuu sheegay, waa ereyga macnahaan. Wa kaana, wuxuu ahaa, yatacabadu, mid cibaadaysta, fii qaari Xiraa'in, Xiro buurta loo yaqaano godkeedii, calaa diini Ibraahim ayuuna ku cibaadaysan jiray. Khulaasatu dowri alwal, dowrkii koobaad. Kitaabka waa inagii nidhi dowrka koobaad meel buu ka bilowdaa, waa Nebi Maxamed iyo dhalashadiisii ilaa 40 sano uu ka gaarayay. Intaas dowrul awal buu ku magacaaba. Ilaa 40 sano uu ka gaara, markuu 40 sano gaaro waxyigu ku bilowday, ilaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu ka hijroonayeyna dowru thaani ayuu ku magacaaba. Dowrkii koobaad oo casharkeenna horeeto, kii koobaad, kii labaad, kii saddexaad oo hadda aan marayno, saddexdaa darsi buu rabaa inuu khulaaseeyo. Khulaasatu dowri alawal, kaalintii koobaad ama dowrkii koobaad khulaasadeeda oo lil xifdi loogu talagalay ardadu inay xifdido. Sayidunaa, sayidkeenu, Maxamed ibnu Cabdilaahi wey. Wa Aaminat Alqurashiya, hooyadiina waa Aaminat Alqurashiya. Huwa Nebi Maxamed aakhiru lambiyaai, ambiyada kii ugu dambeeyey weeye. Wa rasuulullaahi, Alla kuu soo diray weeye, ilaa jamiici naasi, dadkoo dhan. Muxuu ula soo diray? Liyacbudullaha, alla inay caabudaan, waxdahu, keligii, oo walaa yushrikuu, ayna la wadaajin, bihi alla, shay-an, waxba. Waqad wulida, waa la dhalay, sala allahu calayhi wasalama, bimakata, Maka ayaa lagu dhalay, yowma alithnayni, maalin ithniina, athaani cashar, ee 12-ka, min Rabiicil Awal, bisha Rabiicul Awal ah. Wa kaana waaliduhu, waalidki wuxuu ahaa, waa aabihii, qad tuwufiya, mid la oofsaday, qabla wilaadatihi, dhalmada Nebi Maxamed ka hor, dhalashada Nebi Maxamed ka hor. Wa dufina, aabihii waa la aasay, bilmadiinati, Madiino. Fa rabbat, waxaa soo korisay, hu nebiga, ummuhu, hooyadii. Wa ardacat, waxaa nuujisay, hu nebiga, bacda ummi, hooyadii gadaashi, Thuwaybatu Alaslamiya, huma Xaliimatu Sacdiya, haddana Xaliimatu Sacdiya nuujisay. Wa fi saadisati, sanadkii lixaad oo min cumrihi, da'diisa ka mid ah, ayaa tuwufiyat, la oofsaday, ummuhu, hooyadii, bil Abwaa'i, meesha Abwa la yidhaahdo. Fa xadanat, waxaa xanaanaysay, hu nebiga, Ummu Aymana. Wa kafalahu, waxaa kafaalo qaaday, jadduhu, awowgi. Wa fi thaaminati, sanadkii sideedaad oo min cumrihi, da'diisa ka mid ah, tuwufiya, waa la oofsaday, jadduhu, nebiga awowgi. Fa kafalahu, waxaa kafaalo qaaday, camuhu, adeerkiisa Abu Taalibin ah. Wa fi taasicati, sanadkii sagaalaad oo min cumrihi, da'diisa ka mid ah, saafara, wuu safray, maca camihi, adeerkii la jirankii Abi Taalibin ah, ila Shaami, Shaam buu u safray. Wa ra'aahu, nebiga waxaa arkay, Baxiira ayaa arkay, alraahibu, ee caabidka ahaa. Fa carafahu, wuu ogaaday inuu nebi yahay. Wa fi lkhaamisati waalcishriin, sanadkii 25aad oo min cumrihi, da'diisa ka mid ah, saafara, wuu socdaalay, fii tijaaratin, ganacsi oo lisayidati u sugnaaday boqoradii Khadiijata ahayd. Wa bacda rujuucihi, soo noqodkiisa ka bacdi, bishahrayni, 2 bilood, tasawaja, wuu guursaday, bihaa, Khadiijo. Wa kaana cumruhaa, da-deeduna waxay ahayd, 40 sanatan, 40 sano. Wa fi lkhaamisati wathalaathiin, 35 markuu jiray oo min cumrihi, da'diisa ka mid ah, ishtaraka, wuxuu kala qayb galay, maca Qurayshin, Quraysh la jirankeed, fii binaa'i lkacbati, Kacbada dhismaheeda. Wa xakama, wuu kala saaray, baynahum, dhexdooda, fii wadci alxajari, dhagaxa dhigiddiisa, al aswadi, ee madow, makaanahu, booskii la dhigo. Waqad ishtahara, wuxuu ku caanbaxay, bayna qowmihi, tulki dhexdii, bilkhisaali, arrimaha, almaxmuudati, la mahadiyey. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yuxibuunahu, kuwii jecel, Wayaxtarimuunahu, way xurmayn jireen, xataa laqabuuhu, ilaa ay ku naynaaseen, bilamiini, Maxamed alamiin. Waqad xafida, wuu ilaaliyey, hu nebiga Allaahu alle min acmaaliljaahiliyati, acmaashii jaahiliga. Wa axaba, wuxuu jeclaaday, alibticaada, ka dheeraansho, caninaasi, dadka laga dheeraado, xiinamaa qaaraba, markuu ku dhowaaday, al 40, 40 oo min cumrihi, dadiisa ka mid ah. Wa kaana, wuxuu ahaa, yatacabadu, mid cibaadaysta, fii qaari Xiraa'in, buurta Xira la yidhaahdo godkeeda, calaa diini jaddihi, awowgii diintiisa ayuu ku cibaadaysan jiray, Ibraahiima iyo Ibraahiim ah. Wallahu aclam. Sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.